Alxamdu lilaah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aashan Ismaaciil baa soo qoro, Maka jooga. Waxa uu leeyahay: cumraan u tegay, markii aan dhammaystay waalidkay maka cumrayn karaa oo cumro labaad ma usoo samayn karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, waad usoo samayn kartaa haddii aan hore cumrada aanu u gudanin ama cumro lagu leeyahay. Laakiin haddii cumradii xajkii hore uu gutay, waxba loogu celcelin maayo. Qowlka raajixi waa kaa. Maxamed Qowdhan Hargeysuu ka soo qoro, wuxuu leeyahay: laba salaadood baan jamcinayay, salaad maqrib iyo salaad cishaay, oo aan jamcu ta'khiir ku sameeyey. Markii aan doonayay inaan tukado wakhtigii cishaa'iga, halkaan ka horreysiin lahaa maqribka ayaan cishaa'igii horreysiiyey, maqribkiina waan dambaysiiyey. Miyay wax iga xumaadeen? Jawaabtu waxa weeye maya. Jamcu taqdiimka ayay waajib tahay salaada hore in la horumariyo, laakiin jamcu ta'khiirka waa sunna in la horumariyo. Marka maadaama aada horumarisay cishaa'igii, maqribkiina aada ku xigsiisay, dhib ma jiro, inkastoo ay fiicnayd inaad maqribka horumariso. Ismaaciil Xusein isagana, Asme Xuseen baan leeyahay, waxay ka soo qortay Ugandha. Waxay leedahay: marka had iyo jeer waraaqahan sharciga waxaa naloo sameynaya waxaa la yidhaha isqaawiya, madaxa qaawiya, sawir madaxu qaawanya kaa ma samayn karnaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Cawrada waxaa loo baneeyay xaalata daruura, markay baahi jirto, mathalan baahi caafimaad oo kale. Laakiin tan oo kale waxaa la odhan karaa dee waa wax kororsiye, si kale uga wareeg, laakiin ma fasixi karna cawrada in loo baneeyo waxaan daruuro ahayn. Xamde Axmed Jabuuti bay ka soo qorto, waxa ay leedahay: ninkaygu wuxuu iga maqanya 2 sano, furiin ma ka codsan karaa maadaamuu raagay? Jawaabtu waxa weeyaan furiinka waxa uu leeyahay marka aad codsanayso asbaab. Marka hadduu dee sabab la-aan iska maqanyo ku dayacay oo meesha aanu dee wax muraada u joogin, haa, waad codsan kartaa. Laakiin kol hadduu kuu soo shaqaynayo oo aanu ku dayicin oo aanu kaa tegin, biilkii kuu soo dirayo, kula soo xidhiidhayo, inaad sabirto weeye. Sabirkuna aada buu muhiim ugu yahay nolosha. Wixii dalabana isaga u qadin. Sanadkii qofku mar laba jeer wuu u iman karaa reerkiisa. Marka maadaa raadiyey, ma isagaa dad kala yeeshay? Kolley arrinta waxaynu ku eegaynaa inaad sabirto, dibna ugu noqoto. Laakiin ruuxa dumari marka ay ninka dayacaadi ay ka timaado xaggiisa ayay dalaaqa dalbi kartaa. Nebiguna calayhi salaatu wassalaam waxa uu tilmaamayaa ruuxa dumarka ah ee furiinka dalabta min gayri maa ba'si, iyadoo dhibaato haysata aanay jirin, jannaday ku waayeysa. Su-aashan kale Faadimo Yuusuf Baaboolama ka soo qorto, waxa ay leedahay: marka salaada subax sunnaheedu uu idhaafo, markaan qallaynayo miyaan soo raacinayaa qallihii faralkii, miyaan sunnihii soo raacinaya? Jawaabtu waxa weeyaan haa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam salaad subax ayaa hurdo ku dhaaftay isagii asxaabta iyagoo safar ku jira. Wuu soo qalleeyay si deg deg ah, adaankii, aqiimidii, sunnihii intaba uu ka horumariyey faralka. Marka qallahana waa lasoo qallaynayaa, salaadii lasoo qallaynayay iyo sunnayaasheediiba. Maxamed Cabdilaahi Baran buu ka soo qoro, waxa uu leeyahy: markan had iyo jeer Qur-aanka kariimka aan akhriyayo, waa kuwana sujuudaha ku jira, sujuudaha mar walba miyaan sujuudayaa mise waa sunna waan ka tegi karaa? Jawaabtu waxa weeye waa sunne, inaad sujuuddaana way kuu fiican tahay, haddaad ka tagtana dhib male. Cumar ibnu Khadaab baa ka tegayoo isagoo dadka wacyigelinaya wuxuu uhi: waxaan uga tegey jumcadii hore waan sujuuday, iminkana waan ka tegey buuri. Marka sababtaan uga tegay waxa weeye waxaan idin tusinayaa inaanay waajib ahayn, sababta daraaddeed baan uga tegay buuri. Marka kolkay duruuftu kuu saamixi weyda iyo haddaad ka tagto dhib ma jiro. Xasan Nuur Jigjiguu ka soo qoro, wuxuu leey waxaa iska badan imika.
Qamaarkan lagu ciyaarayo mobileka ee kala nooc nooca ah, marka haddaan ku ciyaaro lacagta iga soo gasha, dhar ma ka iibsan karaa, ma intifaacsan karaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Waxaa la yidhaahda qamaarku, innaguna khamaar baynu idhaahnaaye, waa xaraam. Ilaahay suuratulmaa-idu ku xaraantinimeeyey qamaarka iyo khamriga labadaba. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Halkaasaa la israaciyey khamriga iyo khamaarka iyo sanamyaasha la caabuday, waxaasoo dhan waa nijaasa ka durka buu ilahay. Waa dulmi iyo gardarro xagga dhaqaalaha ah, xadgudub iqtisaadiya weeye. Sidaa daraaddeed nacaybsiyana wuu keenaa. Marka waad ka fogaanaysaa, waad iska daynaysaa noocyada qamaarkee kala duwan, ama kan lifekee tooska loo ciyaarayo ama mobileka lagu ciyaarayo, mid kastaba waa wixii uu ku sugan yahay qunmi iyo qurmi, ama qofna khasaarayo qofna dee faa'iide helayo. Waa laba qof oo dhaqaalo ku tartamay, kana wax bixiyey, kana wax bixiyey. Markaa ka badiyaa labadii waxba isku qaadanaya, ka kalena wuu qadayaa. Wahada ma aquluhu waastaqfiru allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.